Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastood iga daawanaysaan, waa idin salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaan idinkugu soo duubayaa laba gabay. Siyaasad ma aha, qabyaaladna ma ahan, waa haasaawe. Waa filayaa markaad maqashaan laba gabay oo haasaawa in dadka badankiisu xiisayn doonaan. Labadan gabay, gabayga hore hadda ka hor baan soo sheergareeyey. Gabar Soomaaliyeed oo runtii hal abuur aad qaali u ah ayaa samaysay. Gabadhaasi gabayga uguma soo magac bixin, laakiin anu gabaygaa waxaan u bixiyey Dalxiis baan u bixiyey. Gabayga labaad oo jawaabta ah aniga ayaa tiriyey, waxaana la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa gabayga labaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dan La'aan. Aniga ayaa tiriyey. Gabayga hore gabadho aniga ima tirin, anigana ima jeedo, laakiin nin Soomaaliyeed kii haddii calaf siiyo ayadoo ay ka guursan lahayd ayay kula hadlaysaa iyo waxyaalaha ay ka wada hadlayaan. Gabadhu waxay tidhi: Inay yahow dartaabaa xubbigu diiday nimankii ragga doorkii baad ila tahay iyo dahabkii ciideeda, kartidiiyo dadnimadaadu waa nooc dabeeciyahe, dadna adaa u qurux badan. Markaan daya xaggaagaase waa malaa'ig soo daahirtay baan kugu dambaabaayo, ku durraansatoo ruuxdu way kugu degaysaayo, doolliyo Afdheer iyo Jigjiga maadiga soo doonin. Daarihii Hargaysaad mar qura may dalxiis geynin, Sanaag dacalladeed iyo Nugaal maynu degi maalmo, Xamar daafaheedaa badaha doon ma iga saari, Mudug iyo dhul doogsaday naftani way ku degaysaayo, qof dalxiiska jecel baanahon badi ka daalayne, Soomaali daan iyo ka daan maadi dacal joogi. Dumar maad ka haajiri, addoon daacadaan ahaye maad ii diraan oo hablaha maad iska badaynin, ma i dooran keligay ilayn daadax baan ahaye. Waxaad doonto waa kuu diyaar duni dhammaanteeda, inta dumarka loo guursado baan laygu durahayna, gaari diiran oon kula duryamin, diidayna aqoonin, dambargeelna lagu soo korsheey oo diiran baan ahaye, qalbigayda weeyaan hablaha Doolla badidoode, aynu dadab galle, dayrcad iyo geel ha iga diidin. Aan kula dardaaree, haddaad duubcadda u yeerto degmadii Wardheer, iyo haddaad degelka soo gaarto dayrinkiiyo fardaha, iyo haddaad faalka diritayso oo laygu kaadaro, nin weyn dalabki weeyaane, aqal laba daryaalah iyo haddii dadab naloo waa aqal laba daryaalah iyo haddaan guri dugsoon aadno, dahab iyo johorad baan ahay iyo inantii Doolloode, haddaan degelka kuu buuxiyo oon ubadka kuu daadsho, u diyaar garow yarad labaad ood mar kale doontay tiri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo og gabadhaas inay tahay gayaan fiican, runtiina istaahisha sida ay u hadlayso, anigoo og inay tahay hal abuur aan looga daba dhufan, anigoo og inaan la xaqiri karin duruufaha ay ka hadlayso iyo maxaan ku idhahdaayey sida ay isugu beegtay, haddana nin walbaaba dee dhankiisa haasaawaha ayuu ka leeyahay. Waxbaad diidaysaa, waxbaad yeelaysaa, waxbaa adiga laftigaaga lagugu diidayaa, dabadeedna waxaa diiday baa lagu marsiinaya. Haasaawahaba saasa. Markaan 2 bilood iyo kalkoos fiirinayey, haatan waa Ogost 17-keeda 2020-kee, bishii lixaad baana soo sheergareeyey gabayga gabadhee, waan wax ka jawaabo waayey. Duruufiba way tiri ugunto abwaan Shir Wanaajow. Markaasaan sidaan uga jawaabay. Waxaan socodsanayaa cid alla iyo ciddii aragta gabaygan iyo waa inay sii sheer garaysaa si u gaaro bal gabadhii gabaygaan iska lahayd ugu yaraan. Mideeda kale, haddaad aragtaan cid kale oo ka hadlaysa, si aan ugu bedelo silsilad baahsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada dhaga qaadaan, waa inaad iyadana ii soo gudbisaan. Waxaan ku idhi: Inan yahay dabuub gabay, runtii waadigaa degaya, dookhaaga waadigaa ku yidhi, door saraa tahaye, kartidiiyo dadnimadaad sheegtay iyo dabeecaddaa fiican iyo adaa u qurux badan, naflaha waa ku diirsadee, duraansiga jacayl yaan marnaba iga danseegayna, inkastoonan doolliya Afdheer iyo docdaa gaarin, misna inaan ku doonaa cishqigu waa ii dirayaaye, saddexaan sadiidaa rabaa inaan ka doodnaayo, adiguna diyaarsoo jawaab haygala daahin. Daarihii Hargeysi iyo dalxiis Sanaag inoo duuli, Nugaal dacalladeed iyo Xamar doonni laga raaco, Mudugoo dhul dooglaan rabaa inaynu daanshoonno, ilaa dawlad maahina danteen soo ku dumi mayso. Dumar maad ka haajiri, addoon daacadaan ahaya maad ii diraan oo hablaha maad iska badaynin, ma i dooran keligay, ma ahan door rag leeyahaye, mar haddaanan walaal kuu darraan kuna dullaynaynin, danbay reera guuraan, warkuna dux buu leeyahay, dumar kale inaad diiddo iyo degmo kaloon yeesho malahayga waa dayr xabsiya, taana iga daa. Alla ilaha daweeyaay, waxaa dookhuba kuu raacay dirinta iyo waxaan hurdada Deeqa uga booday waxaa doonto waa kuu diyaar. Duni dhammaanteeda inta dumarka loo guursaday baan laygu durahayna gaari diranoon kula duryamin, diidayna aqoonin, dambargeelna lagu soo korshay baa degay naftaydii. Ha yeeshee midaan diiddanahay taana daba taa lama ammaanin diintiiyo sharcigu. Dumarka iibka ah ee xididkuna docda iga jiraan waanu dadaalaayo, darib kulaan u kariyo iyo beriis iyo doolar kulaan siiyo, wax kalaba diyaar baan la ahay. Dadaalna ii dheere waa sallay dubeeyaa haddii daawad lay dire eh intaan guurba iska diidi lahaa, taana iga daa. Afartaa difaacay ee waxaa iga digi weyday oo layga dowhelahayaa waa darkaa culusa degmadii Wardheer, iyo anoo degalka soo gaaray duqow reerihiinna, iyo anoo duubcadda u yeeray docdaydana rag dooriya fadhiyo dudar reer boqora hartiyoo dariiqada yaqaan. Dumar si loo doono oo laysku keen daro ma lihin xiladiidmada ee aqal laba daryaal ah, iyo markaan guri dugsoon aadno dabcigaygu goortuu qanco dedan iyo daalac ma dibdhigo. Ninkii diidi jiray qaalmad dayrinahe subaxaa dareersada, anigu duug baan galo. Haddaad moodeen inaan anugu bakhayl ahay, hadda mar baan gacan furnaay, ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.